Munaasibadan oo ahayd mid ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada Mustafa Cabdi Axmed oo ku magac dheer Mustafa Shirwac, una tartami doona golaha deegaanka ee degmada Hargeysa doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan Somaliland. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo musharaxu iyo weliba madax dhaqameed kale oo lagu casumay, iyo bulsho aada u tiro badan oo si weyn u daneynayay musharaxnimada Mustafa Cabdi Axmed Shirwac. Odayaasha madax dhaqameedka iyo weliba cuqaashii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ayaa hadal ka jeedisay munaasabadda, waxaanay la dardaarmeen musharaxa, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee uu tartamayo.
Si aynu u soo saarno walaalkeen Mustafa Shirwac, beesha haddii aanu nahay Madhibaan, waxaan keliya oo nooga sharaxan golaha deegaanka waa Mustafa Shirwac. Dhammaanteenba waxaan idinku bogaadinayaa in aynu diiwaangelinta kaarkeena aynu qaadanno.
Barkhad ayaa nooda baarlamaanka ayaa nooda sharaxan, waanu soo saarinaa labadaba, waanu soo saarinaa, awooddayadaan muujinaynaa, diyaar baanu u nahay.
Waxaa loo baahan yahay diiwaangelintii 29-ka bishaa la bilaabaya inaad qaadataan diiwaangelinta oo kaadharka aad qaadataan dhammaantiin. Sidaas ayeen Mustafe iyo ciddii kale ee inoo sharaxanba aynu kaga qayb qaadan karaynaa.
Maanta waxaanu halkan markhaati ka nahay sida higilka iyo hugurka nacamti aad u soo baxdeen ood u muujinaysaan. Waan ku hambalyaynaynaa aragtida muuqada ee aad maanta u soo taagan tihiin inuu soo baxo, insha Allah. Ilaahay idankiina waa soo baxaya.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allahu tacaala isagoo xildhibaana, maadaamaanu annagu isima nahay, inuu isinimadu waxay la shaqeeyaan dee wax alla wixii shaqo qaran ee Somaliland leedahay ayaanu la shaqaynaaye, isagoo xildhibaana inaanu annana la shaqayno, isna nala shaqeeyo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin, dhalinyaro iyo haween.
Dhinacyo badan xagga dhaqaalahaan ka eegnay oo runtii waa nin shaqaysto ee ganacsadaha weeye. Runtii wuxuu noqday musharaxa keliya taa ee hanan kara maanta kursiga. Marka markii aan taa eegnay in badan, runtii shirar badan aan galnay, waxaa markii dambe la isla qaatay inuu Mustafa noqdo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Nin walba waa ninkiisa. Maanta waa loo wada dhashay. Maanta hadduu Madhibaan musharax yeeshay, waxaan leenahay waa inaynu ugu soo baxnaa, aynu taageernaa, run ahaantiina aynu taageero way muujinaa. Halkan inaynu ku ilowna maaha, waa inaynu qaadanaa kaarka codaynta.
Maanta waxay beesha Madhibaan xaq u yeelatay inuu ku guulaysto kursiga gobolka Maroodijeex walaalkay Mustafe Shirwac.
Mustafow, afku xildhibaan lagama noqdo. Xildhibaannimadu waxay u baahan tahay hal adayg, raganimo, karti, dadaal, cadaalad iyo sinaan, taasoo ay kugu wada sinaanayaan inta afka ku hadla Gabooye, gaaraan beesha Madhibaan.
Mustafa Cabdi Axmed Shirwac, xildhibaanka cusub ee tartamaya, ayaa isaguna halkaas ka hadlay. Waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha kala duwan ee uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka.
Waxaan maanta si rasmi ah u shaacinayaa inaan ahay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Markaan arkay inaan xilkaa ka soo bixi karo una adeegi karo bulshada aan matalo iyo dhammaan bulshooyinka Somaliland. Kadib markii aan arkay inaan loo baahan yahay cid karti iyo aqoon u leh oo garan karta waxa ay caasimadda Hargeysi u baahan tahay. Markii aan aragnay baahida loo qabo ka muuqashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Markaan aragnay in loo baahan yahay dhalinyaro firfircoon u adeegi karta caasimadda Hargeysa. Marka waxaan halkan maanta ka codsanayaa inaad igu taageertaan halkaa aan la imid si aan idigu shaqeeyo, qarankan aan ugu shaqeeyo. Waxaan iga codsanayaa inaad codkiina iigu deeqdaan. Waxaan kaloo idin farayaa, qof aan kaarka codaynta qaadan cid ma taageeri karo. Markaad doonaysaan inaad naftiina u hiilisaan, aniga ii hiilisaan, qarankiina u hiilisaan, Inaad qaadataan kaarka codbixinta si aad isku muujisaan.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.